Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ee uu kaga hadlayo qiimaha ay leedahay maalinta 2da Nofembar oo uu caalamka u asteeyay maalinta caalamiga ah ee joojinta xukunku qaadis la'aanta dembiyada laga galo saxafiyiinta, oo sanad weliba 2da Nofembar lagu xuso adduunka oo dhan, ayuu sheegay in siyaasadda Soomaaliya amaba siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay in la cirib tiro ku xadgudubka wariyeyaasha iyo weliba dhammaan dembiyada kale ee ka dhanka ah warbaahinta xorta ah. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in la sameeyo shuruucyadii la xiriiray xaqiijinta badqabka saxafiga iyo weliba saxaafadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayuuna sheegay in wasiirku ay xiriir dhow la leedahay wada shaqaynta ay wariyeyaasha Soomaaliyeed iyo weliba ururada. Sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in sidoo kale ay wasaaraddu xoojinayso xiriirka iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda sida booliska, garsoorka, ururada suxufiyiinta iyo weliba wariyeyaasha, ayna diyaar u tahay inay bogaadiso dadaalada Soomaaliya looga ciribtirayo ku xadgudubka wariyeyaasha. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.